Tababaraha xulka Ingiriiska oo ka tegay shaqadii xulka Ingiriiska, sababaha ugu waaweyn oo Gareth Southgate uga tegey waxay ahayd culays xoog leh oo soo fuul, oo waxaan la soconnaa cayaartii finalka in laga adkaado. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, yaa bedeli doona ayay ka taagan tahay Southgate, oo macalimiin badan ayaa hadda u sharaxan. Ma macalimiinta Premier League oo tababarayaasha ka imaa bedeli doona, mase macalimiin ajnabi ayaa bedeli doona? Waxyaalaha la isku haysto. Laakiin ilaa hadda wararku waaweyn oo soo baxaya waxay u badan tahay macalimiinta oo Ingiliishka inay qabtaan, sida Eddie Howe oo kale oo Newcastle macalin u ah ayaa laga yaabaa inuu qabto. Laakiin aniga ahaan ma aaminsan in macalin Ingiriisa loo dhiibi doono, sababtoo ah macalin Ingiriisa hore ayuu usoo qabtay, cayaartooy aad iyo aad u fiican oo talent ayay Ingiriiska haystaan. Waxay u baahan yihiin macalin ajnabi ah oo kooxda oo dhaqaajiyo. Oo Southgate waxaan la soconnaa inuu ku dhisnaay xagga difaaca, inuu uu aad iyo aad u adkeynayay, taasna ay keentay in xulka Ingiriiska aanan laga cabsan, khaasatan dhinaca uu ka socday Slovenia, Slovakia, Switzerland. Wadamadaas oo la dheelaya wadamo aad u tabar yar oo ay ka adkaa kareen ayay ahayd, laakiin si dirqi ayay uga badinayeen, oo waxaan la soconnaa inaysan cayaar fiican aysan soo bandhigin. Taasna waxaa u sababayd macalinka, oo xataa haddii aan fiirino qof cayaartooy qof qof ayaga Spain, waxaan qabaa inaysan aad iyo aad uga ficnayn Spain. Oo markaa fiiriso xulka Ingiriiska, waxaa ku jiray Bellingham oo 100 milyan laga bixiyey ayaa ku jiray, Phil Foden ayaa ku jiray, cayaartooy Bukayo Saka oo ilaa hadda 200 milyan loo taagan yahay ayaa ku jiray. Marka cayaaryahana aad iyo aad u fiican ayay haystaan. Harry Kane laftigiisa waxaan la soconnaa 100 milyan in laga bixiyey. Laakiin waxaan qabaa inuu tababaraha dhibaatada weyn ahay. Waxaa laga yaabaa Klopp inuu ka tegey Liverpool oo hal sano dhaha waa nasanaya. Waxaa laga yaabaa hadday lacag fiican u gaaraan Klopp inuu imaan doono. Klopp hadduu yimaadan xulka Ingiriiska, waxaan qabaa cayaaraha adduunka 2026da inay koob ay qaadi karaan ama meel fiican ay tegi karaan, sida haddii inay ka fiicanyeen. Pep Guardiola laftaantiisa 2025da horyaalka nagu soo socdo waxaa loo malaya inuu ka fadhiisi doono cayaaraha. Laakiin waxaa dhici karto in kooxda Manchester City ay u kordhiso, oo waxaa la leeyahay mushaarka inay u gaarto 20 milyan sanadkii inay Pep Guardiola ay siisa ayaa laga yaabaa. Taasna Pep Guardiola waxaa dhici karto inuu heshiiska u kordhiyo City. Laakiin xulka Ingiriiska 20 milyan sanadkii inay dhiibi karaan ma u malaynayo. Klopp laftigiisa waa laga yaabaa Liverpool sababo uga tegay waxay ahayd lacag la'aan ayuu uga tegay, oo mushaarkiisa macallin aad iyo aad u mushaar badan muusan ahayn. Taas ayaana sababtay inuu Klopp oo ka tago. Marka waxaan qabaa in xulka Ingiriiska oo aad iyo aad xul fiican, cayaartooy fiican, cayaartooyin kaydka iyo kuwa cayaaraya labadaba aad iyo aad u fiican yihiin. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay tababaraha yaa la keeni doonaa. Waxaan la soconaa taariikh ahaan inay macallimiin ajnabi ay keeneen, sida macallinkii Talyaaniga ahay Fabio Capello ay keeneen, wax weyn inuusan qaban. Eriksson ayaa la keenay, oo waa la soconaa laftigiisa inuusan koob u qaadin. Marka kadibna waxaan la soconaa in uu la wareegay Roy Hodgson oo Ingiriis ahay, kaasoo wareegii markuu ka soo baxay 16kii kooxdii Iceland ay knock outka ay ka saartay, kadibna la raacdiyey. Marka inta badan macallimiinta Ingiriiska tayadooda ma fiicno, oo waxaan qabaa in macallimiinta ajnabiga ay tayo fiican yihiin. Taasna waxaan qabaa macallimiinta ajnabiga inay fiican yihiin, oo waxaan qabaa haddii macallin ajnabi la keeno in kooxdaas oo qaranka Ingiriiska inay koob qaadi karaan ama ay sidii Isbaanish kale ay u dheeli karaan, khaasatan macallimiinta Isbaanishka ama la keeno in kooxda isbedel weyn oo ku dhici karo. Laakiin hadday xulka Ingiriiska ay keenaan macallin Ingiriisa, waxaan qabaa inay meeshoodii ay joogi doonaan, aysan wax horumara aysan samay doonin, oo sidii Gareth Southgate oo kale ay naqon doonaan. Southgatena waxaan la socon wararka suuqa, waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa in kooxda Manchester United haddii Ten Hag uu dhaqaaji waayo inuu dhankaas iyo Manchester United uu aado. Oo waxaan la soconnaa dadka cusub oo saamiga ku darsaday, Jim Ratcliffe iyo asiga inay xiriir leeyihiin, waxaana loo malaya inuu dhankaas aado. Laakiin anima u malay doono inay ku degdegi doonaan in oo Southgate Manchester United la geeyo, ma u malay doono. Marka wax walba dhici doono way jiraan, laakiin dib ayaan kaga soo socodsiin doonaa. Oo Southgate waxaan u malay doonaa kooxa Premier League kamida inuu qaban doono, khaasatan wuxuu rabiyaa kooxaha oo Champions League dheelo inuu qabto, ma rabiyo kooxaha hoose inuu qabto. Marka waxaan qabaa haddii Chelsea ama Manchester United ay wax u soco waayaan ama Newcastle, inuu kooxahaas macallin u noqon doono ayaan u malay doonaa. Laakiin waxaan aaminsanahay xulka Ingiriiska inay keeni doonaan Macalin ajnabi si 2026-da ay koobka adduunka u qaadaan ama meel fiican inay yimaadiin.